Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, maamulka iyo macallimiinta, saraakiisha ciidamada, guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoonka waxbarashada ee degmada Sheekh, ardayda, waalidiinta, dhammaan xildhibaanada, cid kastoo ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalkaygu maanta wuxuu badanayaa mahadnaq iyo duruufihii iyo xaaladihii uu soo maran ka yaro warbixiyo. Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo ardayda form four-ka ka baxday kaalmaha muuqda ee ay ka soo hooyeen imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalka afraad. Cabdiqaadir baa haddeer sharaxay oo ka sheekeeyey shirar badan oo macallimiinta aanu la galnay. Runtii maalintaa Xaaji Muuse uu kala hadlayay macallimiinta, uu ku yidhi SOS baan doonaya, halbeegga ugu weynee la higsanayaa wuxuu ahaa SOS. Alxamdulilah, maanta way ku barbar dhaceen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, iyagoo dadaalka levelkoodu ka meeqaam hooseeyey oo duruufo kala duwan iyo tuulooyin ka yimi oo ka grade hooseeyey kuwa SOS ku soo xerooda, haddana maanta iskuulkii inay barbar dhaceen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii iskuulkan markii la furayey duruufo fara badan iyo xaalado fara badan ayaa wasaaradda waxbarashadu dusha u ridatay. Dhismaha iyo fikirka iskuulkan waxaa lahaa guddida horumarinta ee Dan iyo Duco. Markii dhismaha la hirgeliyey, wasaaradda waxbarashada ee lagu wareejinayey oo doros baa la sameeyey, qorshaa la sameeyey. Runtii xubnihii wakhtigaa loo xil saaray inaanu qorshaha iyo miisaaniyadda soo diyaarino ayay ahayd. Iskuullo badan baanu tagnay. Agaasimahan guud ee iminka wasaaradda waxbarashadu wakhtigaa hay'ad buu u shaqaynayey, wuxuu ka mid ahaa guddidiina la diyaarinaysay bajetka. Cabdilaahi Dheera xilligaa wasiirahaa waxaa la yidhi per arday waxa ku baxaya soo qiimeeya. Duruufo adag iyo xaalado adag ayaa miisaaniyaddii aanu ku diyaarinay. Runtii markii kharashkii la diyaariyey lacag fara badan bay noqotay. Lacagtii waa la qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose ee degmada Berbera oo kaalin mugle ka qaadatay, dekedda magaalada Berbera, shirkadda DP World way kaabtaa iyaduna iskuullada. Waxaa kaloo iyaguna kaalin mugle ka qaatay running costka ama socodsiinta howlaha shaqo guddida horumarinta Dan iyo Duco oo weli gacanta ku haysa. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay maamushaa wixii academic la xidhiidha ama tacliinta wixii la xidhiidha, wixii feedingka iyo cuntada iyo hoyga la xidhiidha waxa ku shaqale guddida Dan iyo Duco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kaalinta muggale intooy dhiseen, maantana running costkii ay muhiimad qaybta ugu ballaaran ay ka qaadanayaan. Waxaan aad iyo aad jecelahay inaan u hambaliyeeyo iskuulkan. Maanta waxaa jira dad lafdhabar u ah inuu halkaas soo gaadho oo ay ka mid yihiin degmada Sheekh, maamulka degmada Sheekh, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan xasuustaa habeenada qaaray maayir ku-xigeenka iyo guddida heer degmaba ay igala soo hadlayeen 11-ka ama 12-ka habeennimo. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa halgankii iyo dadaalkii ay galeen. Waynu arkaynaa midhaha iyo tacabkay soo saareen. Waxaan hambalyaynayaa oo aan ku bogaadinayaa kaalintan mugga leh ee ay ka qaataan waalidka degmada Sheekh oo runtii garanaya tacliintu micnahay leedahay. Waxaan dareensanahay wakhtiyo fara badan inay waalidka qaar ka mid ah amaba ganacsatada degmadu ay contribution mugle ka geystaan oo ay xoolo u qolaan oo ay awr u qolaan ardayda oo ay kaalin mugle mar walba ardayda duruuftooda iyo xaaladooda ay si dhow la socdaan. Maanta 64 arday baa ka baxay, 56 arday waxay ku baaseen derajada E, siddeedda arday ee kalena waa kaalmaha ugu horreeya ee B-da. Waxaan ka rajaynayaa ardayda kale ee soo socda ee sannadada dambena inay kaalintaas ka sii hormari doonaan oo ay difaacan doonaan kaalintaa maanta iskuulku gaadhay iyo score-kaa. Waxaan hambalyaynayaa oon una mahadnaqayaa cid kasta oo iskuulka gacan ka geysatay, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, Dan iyo Duco, dowladda hoose degmada Berbera, DP World, waalidiinta, maamulka degmada Sheekh, cid kasta oo gacan ka qaadatay mar labaad waan hambalyaynayaa. Waxaa xusid mudan iskuulkani inuu yahay iskuul aan la kala lahayn, wax fee-na aan ubadka lagu xidhin. Dhammaan gobollada bariga iskuulkanay ku soo biyashubtaan, iskuulka galbeedkana gobollada galbeedka oo dhan waxaa la sameeyaa quota loo qaybiyaa gobollada.
Iyadoo taasi jirto, gobol walba koota la siiyey. Gobollada waaweyn siddeed arday baa wasaaradda wasiirka wareegto ku soo saara, kootaa loo qaybiyaa. Haddana waxaa laga yaabaa gobollada qaar kootadaba in la dhaafiyo, waayo marka waalid ama guddoonka waxbarashada gobolka kula soo xidhiidho, tusaale ahaan Laascaanood oo kale, gobolladan kootada umaanaan eegi jirin. Meesha Caynaba la yidhaahdo oo runtii ardaygii saddexdii sane u horreeyeyba wanka gelayey, waxaan filaya ardayga halkan ka qodbadaynaya inuu haasta warbixinta ku hayo, saddexdii sane ugu horreeyeyba isaga kaalinta koobaad gelayey, iminkana kaalmaha ugu horreeyu ku jira. Gobollada bariga oo kale ma aanaan kootada ku eegi jirin. Marka arday wax baranayo ilaa distanceka ka yimi uu kuu yimaado, ma odhan kartid tiradii gobolkaaga la siiyey way buuxsantay. Markaa runtii waxaan jecelahay inaan bulshada dareensiiyo iskuulkan inuu yahay iskuul la wada leeyahay. Cid marka hore beel baa hirgelisay, laakiin maanta qaranka oo dhan ayaa wada leh. Taasina waa kaalinta aad arkayso tacliintu horumarkeeda iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxyaabaa noocaas waa waxa la wada leeyahay. Qolo iyo reer iyo xaafadi wax lagu soo koobi kara maaha. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya guddidii Dan iyo Duco mar labaad ee iskuulkaa hirgelisay, ee wasaaradda ku wareejisay, markii dambena u bandhigtay Somaliland o dhan. Waa mahadsantihiin. Waa xilli dambe. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo, waxaynala joogo badho saabkii cusbaa oo runtii maanta iyadoo ay howlo badan u yaalleen oo xafiiska gobolka aad dareemaysaan culayskiisa iyo shaqadiisa iyo maayirkiiba inay saacado badan halkaa ay nagula qaateen si ay ardayda duruufta iyo farxadda iyo dabaaldegga ay ula qaybsadaan ayay xafiisyadoodii u soo xidheen. Waxaanay taasi ku tusaysaa siday u danaynayaan tacliinta iyo horumarka bulshada. Aad iyo aad baa u mahadsantihin guddoomiye. Waan idinku hambalyaynaynaa kaalintaa aad mudan iyo aqbalaadda aad naga aqbasheen inaad casuumadayada ka soo qayb gashaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.